Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Naadi Nasiibkaaga oo ahadana kale oo si toosa uga daawataan shaashada SRTV. Waa barnaamijkeeni Naadi Nasiibkaaga oo alaabaanu kusoo qaadano qodobo xiisa leh, islamarkaasina daawadayaasheeda sida tooska ugu xidhan nagala soo qeyb qaadan karaa dhanka telefoonka shaashada idinka muuqda, si markaasi aada noola wadaagtiin sheekooyinka iyo welibana qodobada kale aad markaasi idinku talagalnay ood u tijaabisaan nasiibkiina. Sida caadada inoo ahayd, barnaamijka Naadi Nasiibkaaga wuxuu ka kooban yahay waa 1 ilaa iyo 10 qodob inta u dhaxaysa, oo markaas usoo xidhno daawadayaashayada qodobo markaasi aanu leenahay inay idinkula caawiyaan, idinkula galabta wanaagsan idinkula qayb qaataan oo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga oo markaasi ay soo dooran karaan hadba nambarka ay jecel yihiin ama se ay isleeyihiin waad kaga qayb qaadan kartaa daawadayaasheeda oo ku xidhan barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Barnaamijka Naadi Nasiibka waxaa sidoo kale ila daadahaysa waa Naciime Shukri oo alaaba iyaduna barnaamijka qayb mug leh kale ku leh oo iyadu markaasi nagala qayb qaata. Naciima.
Cabdifatax, galo wanaagsan.
Galo wanaagsan. In badan baynu kala maqnayn, hawada ku kala maqnayn.
Cilad farsamo awgeed.
Iyadoo markaasi tijaabo xagga update lagu la update gareynayay xagga TV-ga, islamarkaasina hadda si toosa aan ugu soo laabanay. Markaasi daawadayaasheeda waxaanu ka raali gelinaynaa inkastoo noo suurtoo waday inaan dhanka page-ka ee sida tooska aan ugula xidhan aanu markaasi kula wadaagi jirnay, ay noo suurto waday inaanu gelino, balse qaar kamid a ayaa markaasi iyagoo nagala soo qeyb qaata oo markaasi sida tooska ugu xidhan barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Sidoo kale dad fara badan ayaa waxaynu la soo wadaageen iyaguna dhanka barnaamijkeenan sheekooyin markaasi xiise leh oo aalaba sida caadada ahayd barnaamijka ayna la wadaagi jireen. Balse waxaan jeclaan lahayn marka hore inaanu siin doono dadka iyagoo markaasi telefoonka nagala soo qeyb qaadan doona, oo barnaamijkeenan sidoo caadadeenu ahayd buu ka kooban yahay 1 ilaa iyo 10 qodob inta u dhaxaysa, oo markaasi qof walba uu ku tijaabin doono nasiibkiisa, isla markaasina uu la wadaagi doono sheekooyinka uu leeyahay barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Waad kala qeyb qaadan kartaa, waan idin soo dhaweyn doonaa daawadayaasheeda si toosa ugu xidhan. Haye Nicimo.
Halo, halo.
Cabdifataax, sidoo kale waxaan xoojin lahaa in haddii heeso ay hayaan ama buraanbur ama tix, wax walba ayna la wadaagi karaan khadka teleefonka.
Run, haddii aad la hadashiin gabayo ama se tixo kala duwan oo markaasi aad hal abuur u leedahay daawada, waad nala wadaagi kartaa, maadaama barnaamijkeenu yahay barnaamij markaasi madadaala aan ugu talagalnay maalmaha fasaxa ee dadku ay nasanayaan inay markaasi nala wadaagaan sheekooyinkooga. Waad nala wadaagi kartiin, waan idin soo dhaweynaa. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay ee dhanka telefoonka ee isagoo sida toos ugu jira barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga ayaan soo dhaweyn doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ku sugan tahay iyo qodobkaad jeceshahay Wadaagto, iyo haddii aad fikir ka duwan hayso markaasi aad nala wadaagayso barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga.
Wacalaykum asalaam. Waxaan ku sugannahay walaal maamulka magaalada Goday.
Sax.
Walaal. Waxaan magacaygana waxaa la dhahaa Cabdisaax. Walaal, waxaan kugula wadaagayaa inaad iisoo geysaan nambarka labaad.
Lambarka labaad.
Ah.
Maxay kaloo jeclaan lahayd inaad barnaamijkaasi, barnaamijka Naadi Nasiibka aad nala wadaagto? Sheekooyin manala
Walaal, waxaan rabaa Nasiibkayga inaad tijaabisaan.
nasiibkaaga. Okay, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bulshada ku dhaqan Goday, waa idin salaameynaa. Waxaana jeclaan doonaa in adiga iyo dadka kale ee markaasi kula soo wadaagay aynu u tijaabin doonaa nasiibkaguna aad noqoto qofkii ugu horeeyay ee nasiibka u yeeshay. Niciima, qofkaasi waxaa qofkii ugu horreeyay nasiibka u yeeshay.
Cabdifataax, midda kale waxaa xasuusis naga mudan dadka Gudi ku dhaqan dhammaantood waan salaamaya. Cabdifataax oo lambarka labaad soo doortay waxay kamid yihiin saaxiibka ku xidhan barnaamijka.
Si fiican.
Dadka bulshada ku dhaqan Goday aad baan u salaamayaa. Dhinaca page-ka haddii aan u weecdo, Cabdifataax waxaa isna lambar 2 lasoo doortay Cabdifataax oo Godaya, Cabdisalaan iyo Raxma iyo Maxamed iyo sidoo kale Yuusuf waxay yidhahdeen lambarka labaad hala noo dooro.
Shukri Xaashi oo isaguna alaaba ku sugan wadanka Maraykanka, isagoo markaasi nala soo wadaaga barnaamijka Naadi Nasiibkaaga oo aada ugu xidhan, ayaa isaguna sidoo kale nala soo wadaagay. Maxamed Cabdi iyo Xasan Cabdulaahi baa la yidhahdaa buu yihi, waxaana ii tijaabisaan buu yihi lambarkaasi labaad. Waa dadka iyago markaasi dhanka fariimaha nagala soo qayb qaatay ee barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga. Balse waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa intaanan sheekooyinka Nicimo u gudbin, bal qodobka ugu horeeya ee nasiibka oo ay u yeesheen inaanu u eegno daawadayaasheeda sida toos ugu xidhan, kadibna aynu isku soo laabano.
Mama ye, mama ye, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama ye, mama ye. Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay boggaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay boggaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhooldhoolinayso, dhamma waa adigu qaaday, mama oh mama. Maxaad tidhi dhiiranowa, dhiiggiisa ka fiicanowa, horweyn dhalay loolisyowa, horweyn dhalay loolisyowa.
Waa hagaag Cabdifataax, oo intaa haddii aan kaga nimaadno heesta Cabdifataax soo baxday ee hooyada. Runtii hees aada u macaan bayd. Hooyadun waxay ka mid tahay shayga ugu qaalisan adduunka. Mid ka mid a daawadayaasha khadka si toosa ugu jira. Hallo.
Waan ku maqlayaa.
Halo, asalaamu calaykum, galab wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirta walaal. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Wacan oo wanaagsan Nacima, hooda la yidhaha, Dir Dhaban kasoo hadlayaa.
Hooda, kusoo dhowo barnaamijka mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? Maxaad noo sidaa maanta?
Waan dhawahay Nicima walaal qaali, dhammaan waan salaamaya daadiyaasha Naadi Nasiibkaaga soo gudbintiinba.
Waan kaa qaadnay hooday, aniga Cabdifataax iyo dhammaan tiimkayaguba. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? Nambarkee kuu doornaase? Maxaad noo sidaa? Hees, gabay, tix, buraanbur?
Naa walaalay, buraanbur iyo gabay toona iskuma fiicnine.
Haye.
Waxaan dooran lahaa lambar 9 baan dooran lahaa. Bal adiga Niciimo kaa maxaa jeclaan lahayd inaan kaaga tago?
Lambar 9 baad dooranaysaa hooda?
Haa.
Waa hagaag, adiga dhammaan dadka lambar 9 kula doortay waxaan idiin rajeynaya nasiibaad ku farxdaan inaad la kulanto galabta.
Sida adi laftaada ila doorada, ha iga hadhine.
Maxaa tiri hooda?
Adi laftaada ila doorada, bal nasiibkeena maanta.
Waa hagaag, waan kula dooranaya maadaama lambarkaa dooratay aad igu casuumtay. Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaa shaqaadi.
Waa hagaag Cabdifataax, ila dooro bay tiri hooda lambarkaa sagaalaad.
Aad Sida fiican kuula jeclaatay. Bal markana waxaan jeclaanaya bal sheekooyinka intaynan u gudbin qodobkan, maxaa sheekaya noo haysaa isleeda waad
Cabdifataaxoo, sheekaan hayaa runtii aad iga qoslisay. Waxaa la yidhi nin dawarsadaa oo dadka tuugsada ayaa habeen habeenada ka mid a wuxuu u yimid rag gurigooda ku caweynaya, qolkooda dabcan. Markaasuu ku yidhi, "Waryaada, ma haysaan wax cunno ah?" buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, "Mey, Allahana siiyo." "Jab muufaana xitaa maad haysaan?" buu yidhi. Cunadu tiimeynad oo ka yimid, ma ogtahay? Waxayna haddana, "Wax jab muufaa ma haysaan?" "Mey," bay yidhahdeen, "ma hayno." Haddana wuxuu yidhi, "Wax hambaa ma haysaan?"
May.
"Mey," bay yidhaahdeen. "Hayee, waxa galaas biyo oon cabo isiya," buu yidhi. Haddaba waxay yidhahdeen, "Galaas biyana ma haysano, biyana nooma yaalaan." Markii dambe uu yidhi, dee haddaba Waxa weeyaan inaan soo wada dawarsane, maxaad la fadhidaan meesha buu yidhi. Innagaaba idinkaaba habboon inaad soo dawarsataane, ina mari aan israacno, suuqa aynu galno, dee aan soo dawarsano, maadaama idan waxbaba haynin, waxba ima dhaantaane, guriga aad fadhidaan baad igu dhaantaane, bal ina mari soo wada dawarsane. Aad buu mahadsan yahay daawadaha sheekada nala soo wadaagay Cabditax.
Runtii aada u mahadsan yahay. Runtii waa sheeko cajiib leh. Inta badan qof dawarsan oo dad wax tuumo oo yiri dadkani waxay kugu dhaamaan, bal wuxuun Allah ka yeelay weysi xitaa koobiyana ka waayey.
Guri ha ugu soo boqday ha.
Dee dabcan wuxuu ku yidhi markay nabad marshayna suuqa inoo gale.
Ina mari aan suuqa tagnay.
Waheeg, aada u mahadsan yahay. Bal haddii aynu qodobkan eegno, waxaa sidoo kale lasoo wadaagay gabadhaasi Hoodo, Maxamed Cabdi iyo Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaan iyo waxaa la yidhahdaa buu yidhi Shukri Maxamed baa la yidhahdaa buu yidhi, waxaanad ii tijaabisaan lambarkaasi sagaalaad. Sidoo kale Maxamed Sheekh oo isaguna jooga amase degan qomaadaha ayaa waxuu yidhi waxaad ii tijaabisaan isla lambarkaasi sagaalaad ee hala ii eego nasiibkayga wixii iiga soo baxa. Bal dhammaantood daawadayaasheeda sida tooska ee sharafta mudan nagala soo qeyb qaato qodobkaasi sagaalaad ayaynu u eegi doonaa, kadibna waynu isku soo laaban nasiibkooda wixii uga soo baxa.
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurto joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurto joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Wanjiboode juuqsan liida, jiridhacoode jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Wanjiboode juuqsan liida, jiridhacoode jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad sasamida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida. Qudh kula jirtaa kuba jarayno, ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani hunoy baybi, ka jeesani adoy. Qudh kula jirtaa kuba jarayno, ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani hunoy, ka jeesani way way.
Waa hagaag, intaa haddii aan kaga nimaadno Cabdifataaxo, Hoodo oo Dirdhabo joogtay iyo dhammaan asxaabtii kale iyo lambarkii laigu casuumay, hees qaali ee usoo baxday Hoodo runtii. Mid ka mid a daawadayaasha khadka si toos ugu jira. Halo, halo, wasalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, fadlan khadka iska gaabi aaladaad iga daawanaysa, khadka teleefonka igala soco si aan si fiican iskugu maqalno.
Waan ka xunnahay khadkaasi, maadaama inta badan ay jecel ismaqlaan is dhegeystaan.
Ha, waa waxaan suurto gelin Cabdifataaxo.
Ma suurtogeliso. Waana ka cudur daaranaa daawadayaasheeda sida fiican ugu xidhan markay sida tooska usoo galaan khadka in ay markay fursadda u helaan ay iska gaabiyaan shaashadda.
Si ay waxay dalbanayaan iyo waxay nala wadaagayaanba anagoo jecel aan isu maqalno.
Dabcan Nicimay, sheekayan ayaa inta khadka telefoonka uu daawadayaasha ku xidhan soo galayaan.
Hay, waa hagaag, goorahan baa adoo qoslayaan ku arkay, bal sheekada aniga daawadayaasha nala wadaag.
Waxaa nin saaxiib asxaabta kamid ah nala soo wadaagay sheekadan.
Hay,
Cabdi Aad buu mahadsan yahay sida fiican ee quruxda badanna noola soo wadaa sheekada.
Haye.
Cabdi wuxuu yidhi, gabar aan waqti hore wada soconay, aan socon jirnay, Aan xidhiidh wada lahayn.
Oon xidhiidh lahayn. Haye.
Ayaan isugu nimidnay buu yidhi meel supermarket.
Haye, oo way kala tegeen markaa.
Waa way kala tegeen oo xiriir hore ka dhexeeya markaas.
Ha, haye. Haye.
Markaasi iyadoo la socoto nin aan u malin buu yidhi saaxiibkeed ama aan siri waa sayigeeda oo ninkii qabay. Aan u malayn bay intii ka dambeysay isaga dee ay gabadh la socotay buu yidhi.
Haa, dee intii iga dambeysay. Haye. Haye.
Kadib anigoo si jees markaasi gabadha si jees jees ayay igu tiri, "Cabdiow, gadaashay saaxiib maadan helin ayaan u malaynayaa," ay ku tiri. Marka gabadhii adiga cidlaa socday maadaama aad in badan aad yar moogtahay.
Haye, anigu adigan cidlada socdee. Haye. Haye. Haye.
Intuu dhoola cadeeyey ayuu ninkiis xariifiyey dee saaxiibkii oo iska yidhi meel soo dhig moogtahay ya oo
Qaabka kaagu
Haye.
gabadha maadaama hore xidhiidhi soo dhex maray xariifna ay la socoto, marka isku jabin buu yidhi, marka dee isku adkay buu yidhi moogtahay.
Haa, yacni anaa hadda haysta wata. Haye. Haye.
Ninkii lamama hadalba, gabadha uma jawaabinba, saaxiibkaa keer muu siinin buu iska badaayay gabadhii.
Haye. Haye.
Markaasuu supermarket buu iska galay, wuxuu dalbaday ba alaaban caadi buu iska dalbaday. Markaasuu ninkiiba ku yidhi supermarket joogo, iga iibi afar qasaac oo caano oo kii carruurta ah buu ku yidhi.
Haye. Haye.
Ya kaartoon xafaayado oo kii carruurta ah intaasoo kay soo duldhig buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Ya.
Markaa kaa dhex gala wuxuu iska dhigaa nin dareer u adeegaya ciyaal iyo
Reer oo ciyaal iyo adduun lahay oo dad waa iska single isagoo moogta oo
haye, uu ka badiyey markaas. Haye.
marka gabadhi buu dhowd isna maadaama lagu jees jeestay wuxuu leeyahay dhoosus samee buu leeyahay moogta.
Haa, dhoolatus buu tusaya. Haye.
Marka afar qasaac oo caanaha carruurta ah buu yidhi iyo kaartoon xafaayadaha oo intaasoo kay soo dar buu yidhi, qiimahooda waa imisa buu yidhi.
Haye.
Markaas xitaa laba baycatamayo moogta, toos baa lacagta loo bixiyay, lacagtii waan uuna bixiyey.
Haye. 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 Haye.
Waxaa li wixii la yidhi dhanba bartaas soo saaray, miiska saaray.
Haye.
Ayar ba xalaabtii dhanba soo qaatay, gaari ku soo qaatay.
Haye, waa ha moodo mataana dee afartaas oo caana ilmama dhawayn kare.
Waa ya haddaba ninkii xaafadii buu alaabtii wixii dhanba keenay, xafaayadihii iyo caanihii iyo qasaa wixii dhan buu keenay, ayaa ka iibsan haddaba kaas.
Haye. Haye.
Su-aasha isweydiiyaa yaaday gurigii joogaa ninkii asxaab saaxiibadii buu yahay.
Haye. Daasadiina waa dhooban yihiin iyo xafaayadii.
Marka alay buu ku yidhi qof alaabtan aan soo iibsaday wax raqiis un iga iibsaday.
Haye. Iisoo daydaya.
Kaartoonka xafaayadda iyo afartan qasaac iyo ee caanaha carruurta ah, ilaan anugu carruur milihii buu yidhi mogta, cid iga dambaysana ma jirto isticmaalaysaa, bal cid iga iibsato iisoo raadiyo.
Haa, dee stiil buu ku dhibanayay ileen. Iisoo dayday.
Ninka ku dambeeyey ninka is xariifinaya mogtay haddii isagoo markaas yidhi alaabta qarash u gelay mogtay adkeynaya.
Haye. Haye, ee is adkeynay. Dee Cabdifataaxo xagga isku adkeynta dhinaca dumarkan baa lagu ogaa, waa sidee ma xagga ragga soo weecatay?
Marka qaarkood ay kaa gali kartaa.
Soo
Oo markaad marka u hinaasay mogta, markuu arkay xabad garab socda gabadhii ayuu is yidhi olgoqey maanta yaa ku dhimo mogta.
haye. Gabadhuna su-aal adag bay weydiisay.
Dabcan bal markana waxaan siin doonaa dhanka telefoonada ee dadka daawadayaasha sida tooska ugu jira.
Hagaag, inta haddan kana maadno.
Mid ka mid a ayaa waqti xaadirkani toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, adiga oo kor qaadaya codkaaga, qodobkaad jeceshahay markaasi inaad nala wadaagto ee aad dooranayso waa 1 ilaa 10 qodob ayay ka kooban yihiin. Waan ka xubnahay lasma maqlo, fadlan haddii aad khadka aad fursad u hesho si aan isku maqalno, waa inaad marka hore daawade aad iska gaabisaa lambarkaasi telefoonka.
Khadkaa ka go'.
Nicima, aan eegaba dadka iyagu markaasi soo doortay lambarka koowaad ee markaasi nala soo wadaagay.
Hagaag. Haye.
Duniye Maxamed Maxamuud ayaa la yidhahda tiri waxaan deganahay xaafadda Qomaadahan deganahay. Sidoo kale Mustafe oo waxay tiri waa cunugeyga Maxamed Sheekh baa la yidhahdaa tiri, anigii cunugeyga bay tiri. Bal barnaamijkeenaada nasiibkaaga bal qodobka koowaad noo wada door bay tiri.
Lambarka koowaad. Anna waxaan raacin lahaa Siciido Jooraa oo joogta Doolo Wardheer iyo weliba Raxma oo joogta Goday. Labadaasna waxay yidhahdeen lambarka koowaad baan dooranay, laakiin mid ka mid a daawadayaasha khadka ku jiraan filaya. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, galab wanaagsan, ku soo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Qadar Sheekh Maxamuud oo jooga deegaanka Oromia.
Khadarow, ku soo dhawow barnaamijka mar labaad. Maxaad nagaga qayb qaadanaysaa? Maxaad noo sidaa? Hees, sheeko, buraanburse, nambarkeen kuu doornaa?
Waxaan qabsanayaa lambar 8 baan qabsaday walaal.
Waa hagaag. Wax kale ma noo sidaa barnaamijka? Maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Sheeko, hees?
Dee marka goor ahaan uguma talagelin walaal, dee insha Allah waa soo diyaarin doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka.
Waan u dooran doonaa Khadar iyo inta lasoo dhawaataa lambarkaasi, balse marka hore dadkii hore ee markaa soo doortay qodobkii Koowaad ayaanu u eegi doonaa bal nasiibkooda ayagana waxay uga soo baxay, kadibna waanu isku soo laaban doonaa.
Lambarka koowaad.
He's literally like holding a tree.
No. They're not gonna light it on fire. That's a lot of fire, guys.
That is hot.
Okay, you guys, this is for real. We've got medics on standby. Yes, Toga! Come on, Toga! Jesus, that looks heavier than the last log. Yes.
No.
Oh my gosh. Oh my gosh, you guys. Oh my goodness. Oh my goodness! Oh my
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, haddaanu qodobkaasi intaasi kaga nimaadno, bal markana waxaan jeclaan doonaa inaan siino qofka kale ee markaasi fursadda u yeesha dhanka telefoonada. Nicima.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, khadkaasna uu ka go'ay. Dhanka sheekooyinkan, Cabdifataax, oo jeclaan lahaa bal inaad u weecato, walow sheekadii hore aada u qosol badnayd.
Dabcan.
Haye.
Nin baa wuxuu wiil ka mid ah dadka sida tooska ugu xidhan, waana ku mahadsan yahay sida fiican oo barnaamijka uu nagala soo qayb qaatay.
Haye.
Wuxuu yidhi nin aan saaxiibanahaa ayaa wuxuu jeclaaday inan buu yidhi.
Haye.
Aadna wuu uga xishoon jiray marka gabadha.
Haye.
Oo qof markuu qof jeclaado xishoodka ku badan oo codsi badan yahay moogta.
Qofka uu ka baqan.
Uu ka baqo.
Haye.
Marka jacaylka qofku gabadha uu jecel waxay ahayd jacayl, wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi wiilka gabadhu marna way eridaa, marna way soo celisaa.
Haye. Haye.
Aduu markaa wuxuu
Yacni way adoonsatay oo markaa iyadaa ka adag de.
Iyadaa ka adag.
Maadaama isagu u nugul yahay.
Haa.
Haye.
Jacayl markaasi quban oo caadiya may ahayn buu yidhi.
Haye, iyada u haynin.
Haa, iyada uma haysa, laakiin isaga aad Dabcan.
Isagu haa, haye. Haye.
Oo hal dhinac uu ahaa jacaylka markaa. Marka hal dhinac ayuu iska garan kartaa.
Haye.
Maalin maalmaha kamid ayuu indhaha isqabtay, wuxuu yidhi inantan baad wax u sheegtid baa.
Haye, runta de u sheegtid.
Runta u sheegtid sun tiraada.
Iga daaniyow dhibkan adigu hayso.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu yiri gabadhu bal tacadiga kugu hayso baad wax u sheegtid.
Haye.
Markaasuu inanta bula hadlay. Walaal hee, waxaan rabaa buu ku yidhi buug isku class maadaama uu yahay waxbarashada dhiganaya. Cashirkii baa i dhaafay, marka waxaan rabaa inaan buug ka soo qorto.
Ee idhi buuggaagi.
Ee buuggaaga ii dhiib.
Haye.
Isagoo marka waxa marka hore maxniyadiisa ku jiray inuu u sheegay gabadha runta u sheego. Bas markuu arkay gabadha inuu soo jeesatay ayuu isdaba qabtay, wuxuu yidhi markaa buuggaas rabaa ee cashir maadaama i dhaafay iisoo dhiib.
Buugga ii dhiib.
Haye.
Waxaan kasoo qoranaa casharkii dhaafe.
Haye.
Haye bay ku tiri gabadha soo qaaday buuggii u dhiibtay wiilkii.
Haye.
Wiilka buuggii u qaatay kadib wiilkan waa la way jacaylhayo. Isagoo uma socdo ujeedkiisa maahinba inuu cashar ka qorto.
Haye. Haye.
Ujeedka waxay gabadha soo bandhigay.
Gabadha inuu dhaho dee sidan adigu haysa iga daa.
Waxaa dhacday wiilkii habeenkii dhan buu saameelay, warqad buu qoraa, warqad buu qoraa buu kuleeyay wiilkan la soo waday sheekada.
Haye.
Warqad buu qoray, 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 qoray. Wuxuu ka buuxiyey warqadii jacayl buu ka buuxiyey.
Haye.
Eray, gabay, teex, ammaan, nooc walba isugu jirto.
Haye.
Ayuu buuga ka qaaday.
Wuxuu u socday baa sheekaanahay waa kusoo maaxatay.
Waraaqadihii oo dhan intuu qaaday buu gabadhii buuga ugu riday.
Haye.
Markaasuu gabadhii ku kasoo qortay hoo walaal.
Haye. Buugga camiranoo dee ka buuxa.
Buuggii Markaasay gabadha buuggii uu culisay oo yaabto.
Haye.
Culus waa maxay?
Haye.
Ujeedka ugu muhiimsanaa waxay ahayd isagu inuu markaa warqadano dhuuxan uu qorayo inay gabadhu akhrisato.
Haa, sax.
Kadib gabadha ku tiri buugga culusay waxyaaba badan ayaa kaaga dhex jiray, hoobay ku tiri gabadha soceysa buugga.
Haye.
Markaasuu ku yidhi alla waa runta waan isu dhabay buu yidhi, wuxuu kasoo qaatay buuggii kasoo qaatay waraaqadii buu ka saartay.
Haye. Oo warqad waxaa loo dhan kusoo jeeda.
Warqad waxaa dhan kusoo jeedanaysa.
Haye.
Taas waxay suurtoobi weyday wiilkii inuu markaa usoo bandhigta gabadha jacaylkii iyo wuxuu rabay iyo ujeedkii uu lahaa.
Haye.
Iyo u suurtoobi weyday cabsiduu gabadha uu ka baqayay. Kadibna buuggii warqadii buu kasoo qaatay gabadhii. Hadafkiisa markaa xaggaas ku dhamaaday wiilkii. Marka aada u mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo markaasi sheekadaasi nala soo wadaagay, sheeko aada u fiican oo qiso la ahayd.
Aad u mahadsan yahay.
Wiil markaasi jacaylkiisa wuxuu yidhi u sheegan kari waayey, isla markaasina awoodi waayey buu yidhi. Waa waxyaaba iska jira oo qisooyinka jiray ay kamid tahay. Bal markana waxaanu eegi doonaa dhanka telefoonada ee dad markaasi bulshada sida tooska ugu xidhan barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga ayaanu eegi doonaa. Bal mid kamid a ayaa si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Jeceshahay inaad markaasi nala wadaagto barnaamijka Naadi Nasiibkaa si toos
Mustafa Xuseen Cawaale waxaan ka soo hadlayaa Cabdo, waxaan dooranaya lambar 6.
Haye, qodobka jeceshay inaad nala wadaagto.
Maxaa tiri?
Qodobkaad jeceshay inaad nala wadaagto, fadlan iska gaabi shaashada nala socoto walaal, si aan isku maqlo.
Lambar 6 baan dooranaya, lambar 6, lambar 6.
Lambar 6. Aad baad mahadsan tahay adigii bulshada kale ee markaasi kula soo wadaagtay. Qodobkan ayaan eegnaa. Naciime, mise qof ayaa la soo wadaagay ee daawadahaasi inala soo hadlay?
Daawadahaas nala soo hadlay lambar 6 doortay waxaan halkan ku hayaa oo lasoo doortay Salmaan Mukhtaar. Wuxuu yidhi waxaan joogaa magaalada Dhagax Buur, waxaana doortay lambarka lixaad. Sidoo kale Casiisa Sacuudi oo joogta magaalada iyaduna waxay tiri Araarso, iyo sidoo kale waxaa soo doortay Qureysh oo iyaduna joogta Goday Gacano.
Waa sidoo kale Xamse Maxamed iyo Cabdiraxmaan Xasan iyo welibana Xamda bay tiri hala ii tijaabiyo nasiibkayga isla qodobkaasi lixaad. Bal waxaanu u eegi doonaa qodobkaasi lixaad iyo dhammaan wixii iga soo baxa daawadaasheena, kadibna aynu isku soo laabanan.
Baan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliitaa, malebaan cirka u ganay. Macul baan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliitaa, malebaan cirka u ganay.
Kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriirayay. Malafaan kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriirayay.
Shadu sharbay ka rida liibaantoa maysaf garanaa, liibaantoa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya haya, ligligan jacaylkii haya haya.
Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa may safkaranaa, libantuwa may safkaranaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday.
Waa hagaag Cabdifataax, intaa haddii aan kaga nimaadno Khadra Daahir.
Heesta khatarta.
Liibaantu may saf garanaa. Marka ragga iyo dumarka waxaan leeyahay hay saf kartaan, liibaantu taasay ku jirtaa maynahayn.
Dabcan, aad aad.
Mid kamida daawadayaasha khadka si toos ugu jira. Hallo, hallo, waan ka xumahay, khadkaasuu ka go'e. Cabdifataax, haye, sheekadii iyo heestii way islahaadeen
Anka sheeg.
Halo, halo,
aad ka sheekeynaysa ninkii ka baqanayna gabadha iyo.
halo,
Dabcan way isku sargoolaya.
halo, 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 halo,
Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
halo. Ha, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku maqlayaa, galab wanaagsan walaal, kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga.
Halo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Dirraba.
Magacaaga walaal?
Cabdirasaaq Maxamuud Maxamuud.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, aad baan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan noogala qayb qaadatay. Maxaad noo sidaan wax sheeka, hees, buraanbur, lambarkeesay kuu doornaa?
Waan soo dhawahay, waan salaamaya labadiinaba.
Waan kaa qaadnay walaal, mid taa kamidana taa lamidana hawadan kuusoo marinina.
Lambar 4 baan dooranayaa.
Walaal aad baad umahadsan tahay, adii asxaabta kula doortay baa waxaan idin rajeynayaa waxaad ku faraxdaan.
Ayaad mahadsantihiin.
Wax kale ma noo sidaa? Ka go'ay. Lambar 4 buu wiilkaasuu doortay.
Aad u mahadsan yahay Nicim. Bal dhanka sheekooyin kule adaa wax kugu lamaayeen baan u malaynay.
Hay, dhanka sheekooyinka anu weecnaa miya?
Bal dabcan waan
Waxaa la yidhi sheekadan haya Cabdifataaxo, nin xoolo dhaqataa, dadkeenu xoolo dhaqatay u badan yihiin Soomaali haddaan nahay.
Hay, aad dabcan.
Nin xoolo dhaqataa wuxuu yimid dee magaalada si uu uga muraadsado.
Hay, dabcan
Dee miyi qofka hadduu degan yahay magaalo kama maarmayo, magaaladina miyi kama maarmayso.
waa run. Dabcan
Ninkii markuu magaalada yimid wuxuu arkay laba kooxood oo ciyaaraya kubad.
kubadda caadi.
Ha, kubadda cay. Kubaddana waad ogtahay xamaasad aad ayay leedahay, ayaami dhirsaan ka arkaynay.
Aad ba xisbad. Dabcan ha.
Marka wuxuu yidhi kubaddii labada kooxood qof baa la bedelaa kolley, marka labada kooxood ama qofkay isleeyihiin dee uu daaloo kale.
Okay. Aha, dabcan ha.
Dad waxaa jira waan umalay adaa iga garanaya dabadda joogoo la bedelo. Mid kamidaa la bedelay buu yidhi labadii kooxood.
Hay.
Markaasuu yidhi aya ninkan maxaa loo bedelay buu yidhi, wuu ciyaarayay maanta oo dhan, maa la bedelo kan garanka madoobe dhex taaganeen maanta oo dhan hal mara kubadda taaban.
Hay.
Wuxuu ka wadaa marka ninka garanka madow waa ninka rafaliiga dhexda ee dhaanyaha yuu leeyahay ka dhex ordayay, wiilkan kala ciyaaray waa lagu gafee, maa kan la bedelo.
Hay. Waa ninkii ilaa labada kooxood u dhexeeyey ee garsooraha ahaa.
Ha, ninkaas ayaa korka ka saaray buu yidhi, ninka dee uu dhex ordayune maa la bedelo. Aad buu mahadsan yahay daawadahaas nala soo wadaagay sheekada Cabdifataaxow.
Refereega la bedeli maayo.
Kan la bedelahayd buu yidhi.
Waa hagaag. Bal qodobka afraad waxaa sidoo kale soo doortay waxaa yidhahdaa Xasan Maxamed baa yidhahdaa, iyo Cabdi Cabdilaahi iyo Xuseen Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaa yidhahdaa magacayga buu yidhahdaa Khadar Ibraahim, waxaanan joogaa buuri magaalada Jigjiga, gaar ahaan Laantawada. Hala ii tijaabiye buuri qodobkaasi nasiibkayga. Waxaan sidoo kale isaguna la soo doorasay isla qodobkaasi afraad Muumina Maxamed iyo welibana Xasna iyo Xabsa oo iyaguna markaasi wada jooga magaalada Jijiga bay yidhaahdeen, gaar ahaan xaafadda lixaad ee hana loo tijaabiyo nasiibkayga. Naciib, aadna dhankaaga.
Waxaan hayaa Cabdifataaxow Nuura iyo Shamsudiin iyo Cabdiraxmaan, waxay yidhahdeen iyaguna hana loo tijaabiyo lambarkaas afaraad.
Waa hagaag. Daawadayaasheeda waxaanu eegi doonaa bal qodobkaasi afraad iyo nasiibkooda wixii uga soo baxaa, kadibna waanu isku soo laaban doonaa.
Dhisay, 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 raggu idinli dhaafshay, dhowray, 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 sharaftayda dhiibshay, dhisay.
Dhisay, dhisay, raggu idil idhaafshay, dhowray, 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 sharaftayda dhiibshay. Dhisay, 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 raggu idil idhaafshay, dhowray, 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 sharaftayda dhiibshay. Dhisay, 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 raggu idil idhaafshay, dhowray, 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 sharaftayda dhiibshay. Dhidbay dhismo qoys yagleelay, dhibcay jacayligu dhirbaaxay, dhugtay hadal dhumox u yeelay, dhabti ayaheeda dhehday, dhugtay hadal dhumox u yeelay, dhabti ayaheeda dhehday. Dhidbay dhismo qoys yagleelay, dhibcay jacayligu dhirbaaxay, dhugtay hadal dhumox u yeelay, dhabti ayaheeda dhehday, dhugtay hadal dhumac u yeelay, dhabti ayaheeda dhehday.
Wahagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno heesii xiisaha badneed ee Najiib Alfa, dumarku soo dhisa maaha?
Dabcan.
Astaaxo.
Dhase iyo dejiyaba dumarku wey.
Soo maaha? Waa hagaag, mid ka mid a daawadayaasha khadka ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, galab wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toosa walaal ugu jirtaa. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Kiise Cabdifaarax, waxaan ka soo hadlayaa maamulka magaalada Jiga, gaar ahaan xaafadda Kontonaad.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa mar labaad. Jawiga Jigjiga ka waran iyo galabta walaal, maadaama Jigjiga nala
Jawiga Jigjiga maanta aad buu macaan yahay, roob baa da'ay.
Haye.
Neecawda iyo duraaqada aad bay wanaagsan tahay magaalada jawigeedu.
Aad baad umahadsantahay Kayso. Maxaad noo sidaa? Hees, sheeko, buraanbur, maxaad nala wadaagaysaa annagii daawadayaasha?
Waxaan ugu soo talagalay heesna ma soo talagelin, ugumana soo talagelin baraambur, laakiin waxaan ugu soo talagalay aan dad salaamo saas igu ah.
Waan ka xumaa Kayse, barnaamijka salaamaha maaha, laakiin number baad dooran kartaa walaal.
Iyo lambar 7 doortay.
Aad baad mahadsan tahay Kayse, sida fiican eed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Adiga iyo dhammaan dadka kula doortay lambar 7 waxaan idiin rajeynaya nasiib aad ku farxdaan. Haye Cabdi Fataax.
Aada u mahadsan yahay Kayse iyo cidda uu jeclaa inuu rabay inuu salaamo, way kaa gudoobeen. Inta codkaaga iyo muuqaaga iyo magacaaga garanaysaba way ku maqlayaan, wayna ku mahadsantahay sida fiican eed nagala soo qayb qaatay barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Wuxuuna doortay qodobkaasi toddobaad. Sidoo kale waxaa lasoo doortay Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis iyo Cabdisalaan iyo Cabdi Haybe buu yidhi, iyo sidoo kale Fadxi Maxamed iyo Fadxi Xasan. Dhammaanteeda waxaad noo tijaabisaa bay yidhahdeen isla qodobkaasi afraad ee barnaamijka Naadi Nasiibkaaga noo tijaabiya.
Cabdifataaxa, waxaan hayaa Maahir oo jooga Mooyaale iyo Iqra sidoo kale iyo Suweyda Maxamed Abiib oo joogta iyaduna Nairobi. Waxay tiri iyaduna lambarkaa toddobaad ha la ii tijaabiyo.
Waa hagaag, bal markaasi toddobaad baynu u tijaabin doonaa nasiibkooda, kadibna waanu isku soo laaban wixii uga soo baxay nasiibkooda.
Haa, maxaa kugu dhacaa suuqan ku
Suuqi anoo lug hadda gelihayo, lugta labaad geli isdhahayo, xaajigaana isku rakibin.
Maxaa isu keenay? Baabuur maa tihi?
Baabuur maxaan dhahnaye? Waxaa waaye asaga xaajiga ay qabto, wuxuu yidhi maandhow waa ku duceehaya, guriga arrin ugu baahanahay, gabra aan raadayo dhah.
Oo wixii la raadihaa magu qalowsanaysaa marka?
Maya, aniga waxaa arka adaan ku keena ani xaaji.
See u keenaysaa waxaa aragto?
Ani adin ku shaqeeyo.
Waryaa, suuqan ku diray edamalideeda biyalaan ku Gabadha u raadinaya magaceed?
Waa tahay, ninkaana wuxuu raadaay. Gabadha waxaa la dhahaa sheekay, kaas aan sheegi ma karay.
Sheegi kartid miya adiga?
Magaciisa adeer.
Marka waxaa la sheegi karan adiga keenaya soo maa?
Maya adeer, adeer, maxaa sheegtay adeer?
Nabade.
Xaajiyo. Iska waran.
Waa fiican.
Ma wanaagsan tahay?
Nabad.
Waa nabad qabaa.
Haye.
Adeer xaajiyo, waxaan raadinayay gabar iga luntay ayadoo yar, gabar iga luntay ayadoo yar oo yaroo 6 jir iyo 9 jir meelahan intuu dhaxaysa ah, oo Shuun Xaaji Xayraan la yidhaha, Shuun.
Xaaji.
War dhega, war mucjisa.
Ma waarata adiga?
Oo maxaa yeelay dee?
War magacaas halkaa lagama yaqaan.
Magac ma dembiilaa?
War magaca dembi ma uusan gelin, laakiin dadkaa dembile ka dhigeen.
Magacii baa dembiila laga dhigay.
Magaca waxaa waaye Shuun, waxaa loola baxaa gabdhaha gabadha ugu qurux badan oo ugu qiimo badan.
Haye.
Meeshaana waxaa looga yaqaanaa ceeb.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka aniga gabadha
War mucjisatu rabbaani, dadku waa isku nebiyo isku nabuur maa la yidhi.
Hadda been maahane.
Oo magacaasu waa magaca waa la boqray weeye.
Waa la boqray soo maha?
Haa.
Inta waa lagu joogjoogsado waay.
Inta.
War mucjisatu rabbaaniya.
Marka aniga gabar yar oo 9 jir ah aan waa aan dhaweyn helay.
Haye.
Muddo 15 sano anay ila jirtaa.
Waa ku.
Magaca aad sheegaysana waa la dhihi jiray.
Khayr lah.
Marka magacii waan ka bedelay.
Waa laga bedelay. Haye.
Gabadha awal magaca aana sheegi karno ahay, laakiin hadda waxaan u bixiyey magac fiican oo la yidhaahdo Shumey.
Allahu akbar, kaasaaba ka sii foolxume.
Maxaa u shumey?
La shumiyey weeye.
Haya, shumis maaha, shumey dheh.
La shumay.
War wax la shumayo meesha ma yaalaan, shumeeyaa lagu yidhi.
Shum maaragtay aa bisha May lagu diray May. Marka shumey.
Ma waa la waafiyow yahay.
Nabiga Ilaahay.
Wax qandhahan ku ogaa ma jirto wiilka, maxaa dhacay?
War mucjisatu rabbaani.
Maya, aniga anoo yar maaragtay.
Gabadha magaceeda maxaa la yidhi?
Gabadhiyaan kugu yeeray alxaasil hadaada gabadha adigu.
Waa hagaa gabadha.
Shumey! Kaala bal. Eeda ninkaa ma taqaanaa?
Allah waa inantay. War yaarahe.
Aabe.
Waa nabad qabaa, waa la fiican yahay, xamdi Allah, waa la fiican yahay.
Aabe, biyaan ku shubaynaa.
Maya, waad mahadsan tahay, anigu safar baan ahaa, safar.
Soo dhawow adeer, jiifo qabay.
Wallaahi kanaaba ugu daran.
Ma waan adeer.
Waa la gabadhaydi wey.
Gabadhi maano.
Haa, gabadhi adeer.
Adeer waa ku dhimaataa umalaya.
Waad mahadsan tahay.
Adeer.
Waad mahadsan tahay.
Ay adeer.
Waa hagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno Cabdifataax mid ka mid a daawadayaasha si toos ugu jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waan dhowahay, magacayga waa Suleymaan Mukhtaar, Jigjigaan joogaa.
Sulaymaan, kusoo dhow barnaamijka. Nambarkeed kaga qayb qaadanaysaase, maxaa noo wadaa, sheeko ama hees ama gabay?
Walaal, sheekooyin iyo ma hayo, laakiin waxaa lambar baan dooranaya.
Haye, lambarkeed dooranaysaa, Salmaano?
Lambar 9.
Lambar 9, waan ka xumahay, hore u baxay. Lambarkee kaloo dooran lahayd?
Lambar 2.
Waa hagaag, adigiyo lambar 2 inta kula dooratay baa aad baan waxaan idiin rajeynayaa nasiib aad ku faraxdaan. Cid baad umahadsan tahay. Haye Cabdifataax, dhankaaga.
Wagaag, aada buu mahadsan yahay. Lambar 2 hore ayuu u baxay ahayd. Waan ka raali gelinaynaa. Waxaan jeclaan lahay in qodobada kale oo markaasi oo haray waxaa soo doortay qodobka sideed, waxaa soo doortay Cabdiraxmaan Maxamed iyo Maxamed Cusibo oo isna jooga Jijiga, ii tijaabi yidhi.
Iyo sidoo kale Cabdifataaxow, Khadar oo khadka teleefonka nooga soo dalbaday lambarkaas sideedaad. Dhammaantood waxaan dhihi lahaa aan u tijaabino lambarkooda.
Wagaag, bal qodobkaasi sideedaad baan jeclaan lahayn inaan u tijaabino dhegeyst daawadayaasha sida tooska ugu xidhan barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga ee soo wada doorteen, kadibna waxaynu eegid isku soo laaban doonaa.
Hagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno qodobkii xiisaha badnaa ee qosolka badnaa, mid kamid a daawadayaasha khadka si toos ugu jira, Cabdifataaxo. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, galab wanaagsan, kusoo dhowo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Walaal, magacaagii meesha kusoo
Magacayga walaal waa Farxiyo Cabdi Axmed. Marka hore waan salaamayaa.
Farxiyo walaal, si aan isku maqlo TV-ga in yar walaal.
Marka Haa, hayo walaal, waan iska gaabinayaa, waan salaamayaa bahda SR.
Waan kaa qaadnay walaal, dhammaanta iyo salaanta lamidaan hawada kuusoo marinaynaa. Farxiya, maxaad?
Salaanta adigeed waxaan ka codsanayaa lambarka shanaad inaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Wax kaloo noo sidaa ma jira, Farxiya?
Wagaag.
Wagaag, Farxiya waxay dooratay lambarkaas shanaad. Cabdifataaxow, bal dhanka sheekooyinkan u weecan lahayn intaynan u gudbin dadka pageka iyo SMS-ka
dadka soo doortay. Gabadhaasi Farxiya way ku mahadsantahay sida fiican ee naga soo qayb qaatay iyo nasiibkeeda waan tijaabin doonaa. Bal markana sheeko wiil reer Burcaan la soo wadaagay. Wuxuu yidhi beri hore aabihii dhintay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku nool ayuu aabihii dhintay buu. Adeerkii oo noolaaba kafaala qaaday.
Haye, inankii yaraa.
Kii yaraa naqnaa, cunugii yaraa ee agoonka ahaa. Cunuga yar wuxuu u baahan yahay marka in qur-aan la geeyo oo malcaamadii la geeyo oo tacliim buu rabaa marka inuu barto xagga qur-aanka. Marka waxbarashada kadib markuu wuxuu u geeyey malcaamad, mise wuxuu ku yidhi wiilkii ana masaala ama kafaala qaadaya wiilkii yar agoonkii, malcaamadan cunuga ah hala ii baro.
Haye, qur-aanka lay baro.
Qur-aanka ah. Macalinkii markii la qoray ayaa lagu yidhi odaygii, waxaad keentaa fariisinkii. Waatay marka
Ha, ilmaha marka la geeyo lacagta u horeysa.
Dabcan lacagta Fariisin baa la iska qaadaa.
fariisinka, haye.
Markaasuu fariisinkii inanka ciyaar baa lagaga baahan yahay baa lagu yidhi. Odaygii markaasuu odaygii yidhi, adeer, hadduu alle fadhigii la maagay aabihii ya oo aabihii dileen oo aabihii dhintay ya sorojooga madagu dhigtidaa buu cunuga, maxaad ka fadhiisin?
Haye, inay lacagta iguna fahmin marka.
Ma fahmi isagu marka lacagta fadhiisin kanuu garanaya mogtahay. Adeer, maxamed ka fadhiisin, ilaah bay aabihii sii qaatee.
Aabihii qaatee, istaaga oo qur-aanka ku barto.
Sorojooga waa ugu dhig buu adeer. Waxaa fadhiisinaa ka qaadina fadhiisin sorojooga ka qaad buu. Waa ku mahadsan yahay wiilkaasi reer Burco ee nala soo wadaagay sheekadaasi. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale qodobkaasi shanaad waxaa lasoo doortay Maxamed iyo welibana Aamiin Maxamed iyo welibana Cabdiqaadir Xasan oo iyagu dhammaantood jooga Jigjiga. Waxayna yidhahdeen bal qodobkaasi shanaad iyo nasiibkayga hana loo tijaabiyo. Dhankaaga maxaa ku nicime?
Waxaan hayaa, Cabdifataaxow, Warda iyo sidoo kale Sumaya iyo sidoo kale Caysha iyo sidoo kale Maxamed Aamiin. Waxay doorteen oo ay Farxiyalo doorteen lambarkaa shanaad.
Waagaag, bal nasiibkooda ayaanu u tijaabin doonaa qodobkaasi shanaad, kadibna waynu isku soo laaban.
Kadib barashadeennii kulan baaqday xiisa darnigu ballaadho aygu baahay baa jira.
Amba biliga jaahiyo bildhaan aragi koowaad baahidaada wiilyo buselaan qarshaa jira.
Kadib barashadeennii kulan baaqday xiisa darnigu ballaadho igu baahay baa jira.
Amba biliga jaahiyo bildhaan aragi koowaad baahidaada wiilyo buselaan qarshaa jira.
Saaxiib iyo barbaarti uma bogin warkood, jacalkaani baaban ka ilaaliya buuqe.
Sokiyo bahdaydii badar lama wadaago, daranigu bilaabmaan ku bambaaniya jiifke.
Saaxiib iyo barbaarti uma bogin warkood, jacalkaani baaban ka ilaaliya buuqe.
Sokiyo bahdaydii badar lama wadaago, daranigu bilaabmaan ku bambaaniya jiifke.
Aadna.
Adnahayga marinbaal anayaanan bimaha badda awada gelin, bisharadii jacaylkana ha ka dhigin wax bay lahaa.
Hay sheegin beenbeen, anayaanan baahida baylah ruux kalow noqon, noloshii bildhaanay ha ka dhigin barkumaata.
Adnahayga marinbaal baal anayaanan bimaha badda awada gelin, bisharadii jacaylkana ha ka dhigin wax bay lahaa.
Hay sheegin beenbeen, anayaanan baahida baylah ruux kalow noqon, noloshii bildhaanay ha ka dhigin barkumaata.
Waa hagaag Cabdifataaxa, waxaan rajeynayaa Farxiyo iyo dhammaan intii la soo dooratay qodobka shanaad inay aada uga wada heleen.
Dabcan.
Haddana mid ka mid a daawadayaasha khadka si toos ugu jira. Halo, waan ka xumahay, uu ka go'ay. Waxaan kuu hayaa sheeko, Cabdifataax, oo adigii daawadayaashaba runtii aada u qosol badan.
Waan arkay.
Keedhay.
Qosolkaa kasii arkay.
Soo waxaa la yidhi ninbaa reemiya waxaa ka lumay dameer. Dameerka markuu ka lumay, magaaladuu yimid oo dee magaaladii dameerkii uu kaga dhex lumay, moogtahay? Wuxuu yidhi halay martigeliyo niyow. Markaasaa la yidhi, maa lagu martigeliyaa? Hotel baa loo kareeyey.
Hay, ninkii reemiga hotel.
Haa, hotel qurux badan oo five star loo kareeyey. Keodhe.
Wacdara ka dhici doona.
Qolkii markuu galay ayuu dib isu eegay dharkiisii, wuxuu xoqday. Markaasuu siri, alaylehe dharkan iyo kabahan iyo waxan sariirtan uma qalmee, dhulka iska jiifsaaya. Kowdhe, albaabkiina Cabdifataaxow iskumuna soo xidhin.
Isu lawada wuxuu ku dawa.
Haa, wuxuu is yidhi albaabkan waxbaa isku xidhine, alaylehe kan dhulkaa kuu dha ama rooga iska jiifso.
Ayo wuxuu quuri waay la jecelo kala jecelo.
Haa, dhulkiibuu jiifsaday. Dhulkii markuu jiifsaday ayaa waxaa yimiday wiil iyo gabadh sheekeysanaya oo dee markaa isqabo oo waxay yimaadeen hoteelkii. Hoteelkii markay yimaadeen ayaa waxaa la yidhi qolkii uu deganaa isagu uu deganaa, haa, yaa lasoo eego de albaabkuna uu furan yahay, cidna ma jiifto.
Isla qolkii
Marka waxaa loo maleeyay inuu ninkii reemiyiga markii hore ay arkayeen, maogtahay, inuu iska tegeyba. Markuu dee siduu ahaa markay arkeen, marka waxay dhaheen qolkan baa banaan, soo dega. Qolkiibay soo degeen.
Hay, wiilkii gabadhi.
Haa, wiilkii gabadha sariirta fadhiistaan, way sheekeysanayeen. Dabcan labada qof ee lamaanaha sheeko kalgacal iyo waxbay isweyraadsadaan oo dee ka dhexeeya. Markaas kiina hoostu jiifaa, ma ogtahay?
Kama bixin.
Haa, kamuuna bixina, dadkii usoo galana muuna wuxuu isiri waxbaa istusinay, bal halkaagan u fadhi. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii baa ku yidhi, heblaay, aad baan anu kuu jecelahay. Kawdhe, markaan kula joogona adduunkoo dhan baa lay hor keenaa. Kawdhe Cabdifataaxow, wax iga dhiman yacni ma jirto garabkaaga haddaan joogo. Saaxiibkaagii meesha hoos fadhiyey reebiiga inta soo baxay buu yidhi, walaalow, haddii adduunka oo dhan lagu hor keeno, dameerkayga ma aragtay? Kawdhe.
Nima wax uu daray isaga.
Ninba waxuu daranay ninkan iyo naagtiisan waxaan uga warramayaba dameerkiisa uga qiimo badan. Aad buu mahadsan yahay daawadahaas sheekada nala soo wadaagay.
Waa ku mahadsan yihiin sida fiican iyo sheekooyinka qosolka badan ee nala soo wadaagaan daawadayaasha, uga mahad celinaynaa. Bal markana waxaan jeclaan lahayn inaan siino telefoonada iyo iyadoo weliba ku jirno barnaamijka aan ku jirno.
Hello. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, galab wanaagsan. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaal, waxaan ka soo hadlayaa Gudey baan ka soo hadlaya walaal.
Magacaaga walaal?
Magacayga Shucayb Axmed.
Shucaybow, fadlan walaal iska gaabi aaladaad iga daawanayso si aan si fiican iskugu maqalno.
Hayo walaal, waa waxaan rabay inaan nasiibkayga inaan ogaadaan rabay oon doorto lambarada.
Kusoo dhawo walaal, nambarkee dooranaysaa?
Waxaan rabay lambar 10.
Lambar?
10, 10, lambarka 10aad.
Qodobkaas hore Ku cesho qodob kale oo.
Halo Shucayb.
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Walaal, lambarkee dooranaysaa?
Lambarka 10aad, lambarka 10aad.
Waa lambarka 10aad, hore buu u baxay, waan ka xumahay. Lambarkee kaloo dooran lahayd?
5 iyo 3 ayaa, 3 iyo 1 baarsan.
Lambar 6 mo, lambar 6.
Lambar 6na walaal hore u baxay, nasiibka unbay ka mid tahay haddii aad lambar dooratay oo hore u baxay. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed la soo wadaagtay.
Bal waxaan eegi doonaa dadka iyaga markaasi soo doortay ee qodobka saddexaad ee markaasi barnaamijkeena inala soo wadaagay, oo iyagu markaasi yidhi ahna loo tijaabo nasiibkeyga. Waa Jaamac Cabdi, Cabdiraxmaan Xasan, Sucaad Xasan iyo Guuleed Maxamed iyo Sharmaake Cabdi iyo sidoo kale Muumin Maxamed baa la yidhahdaa buu yidhi. Waxaana joogaa magaalada Jiga. Dhammaantood hala ii tijaabina qodobkaasi saddexaad. Nicmo, dhankaaga maxaa ka hore?
Waxaan hayaa, Cabdifataax, oo Ayaan iyo Ifraax iyo Suhuur iyo sidoo kale Cabdicasiis iyo Xasan oo isna soo doortay lambarka shanaad.
Balwahaag, dhammaantood waxaan u eegi doonaa qodobkaasi saddexaad ay nala soo wadaageen, kadibna waanu isku soo laaban doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkii saddexaad ee xiisaha badnaa inta haddii aan kaga nimaadno, Cabdifataaxow, mid ka mid a daawadayaasha khadka si toosa ugu jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Cumar.
Halkeed walaal aad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya xarunta gobolka Liban ee degmada Fintu.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Iska gaabi aaladaad iga daawanayso si aan si fiican iskugu maqlo. Waan ka xumahay Cabdifataaxow, uu ka go'ay. Waxaan jeclaan lahaa bal sheekooyinka aad hayso, sheekada u dambeysa.
Waa hagaag, waxaan aada uga mahad celinaynaa daawashaa sida fiican ugu xidhan barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, iyagoo markaasi nala soo wadaaga qodobada muhiimka ee xiisaha badan ee iyaguna sheekooyinka. Waana ka cudur daarana dadka aanu markaasi sida fiican isku maqli weynay ee barnaamijka soo tooska nagala soo qeyb qaatay. Bal mid kamid a sheekooyinka ugu dambeeya dhankayga, Nicime, maanta aan kusoo khatimi doonaa barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, maadaama gabagabo maray iyo qodobkii ugu dambeeyey aynu ku jirno. Nin aada u soo cunay qaad. Asagarka dhibaatooyinka qaadku uu leeyahay runtii lama soo xakameyn karo. Wuu iska dhib badan. Markaasuu marqaan buu cirkaa maraya. Markaasaa waxaa
Maandooriyu cunay dee, qaadku waa sida maandooriyo oo kale.
Waxaase la mooday inuu diyaarad saaran yahay, isagoo suu isku moodayo wuxuu isku haystaa nin diyaarad saaran, balse diinka wuu ka gaabinaya socodkiisu. Socodka uu socdo diinkuu ka gaabinaya, laakiin se wuxuu isku haystaa nin diyaarad
inuu xawaar inuu socdo, yacni xawaareynaya.
Xawaarihi diyaaradda ku socdo kale. Wuxuu soo maray nin waalan oo gidaar iska fadhiya. Markaasuu ula oo iska sheekeysanaya de ninkii waalaa oo iska garanaysaa fasaxaysta weeyaan, markaasuu iska sheekeysanaya. Wuxuu ninkii waalaaba markaas su-aalaya isagoo markaas waryaa walaala buu ku yidhi ninkii waala, hee, saacaddu waa imisa?
Waa imsadii?
Saacaddu waa imisadii? Kii walaalaa isagoo isdhibinba iyo si yar dhib yar oo fudud ugu jawaabay: "Anigu xaafadaan waan ku cusubahe, ee dadka xaafadaha weydiiyey."
Saacadda wuxuu haystaa ninka madaxa ka dhimirka hayo inuu yacni xaafad tahay.
Dabcan halka marka aada u mahadsan yahay Xasan Cabdi oo jooga, wuxuu yidhi, degmada Galaadi ayaa markaas isagoo markaasi nala soo wadaagay.
Aad baan uga mahad celinaya sheekada qaaliga oo nala soo wadaagay.
Nala soo wadaagay, ku mahadsan yahay sida fiican ee sharafta leh.
Waa qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Naadi Nasiibkaaga oo ay soo doorteen Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan iyo welibana Shucayb Xasan baa la yidhaahdaa. Niciimo, dhankaaga.
Dhankayga waxaan hayaa Xabsa iyo sidoo kale Ramla iyo sidoo kale Cabdicasiis bay yidhaahdeen iyo Cabdiqafaar, iyaguna waxay soo doorteen qodobkaas.
Bal wahaya, qodobkaasi ugu dambeeya barnaamijka Naadi Nasiibkaaga ayaanu u eegi doonaa daawadayaasheeda sharafta iyo maamuusta mudan ee markaasi nala soo wadaaga sheekooyinkaas iyo welibana qodobkaasi aanu daawano, kadibna aan isku soo laabano. Waa hagaag, haddaanu intaasi kaga nimaadno qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga ayuu ahaa. Waxaan halkan ka mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasheeda sharafta mudan ee sida tooska ugu xidhan barnaamijka Naadi Nasiibkaaga ee markaasi nala soo wadaaga sheekooyinka iyo qodobada kale ee markaasi nagala soo qeyb qaata dhanka telefoonka. Intii uu telefoonka usoo galay iyo intii uu soo geli waayey waa ay ku mahadsan yihiin sida fiican ee sharafta iyo maamuusta mudan ay nagala soo qeyb qaateen. Waana idinka mahad celinaynaa barnaamijka Naadi Nasiibkaa sida fiican nagala soo qeyb qaateen. Nicima.
Cabdifataaxo, daawadayaasheena qiimaha badan waxaan xasuusin lahaa inay nala soo wadaagaan sheekooyinkay nala soo wadaagi jireen iyo heesihii iyo buraanburadii. Waxaad moodaa intaan hawada ku maqnayn inay daawadayaasheena iloobeen. Marka saaxiibadii barnaamijka waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan. Toddobaadka dambe waxaan idinka suganaa heesooyin badan, sheekooyin iyo sidoo kale waxyaalo badan oo na farxad geliya annaga iyo daawadayaasha kaleba. Hayaa Cabdifataax.
Waa hagaag, daawadaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii Naadi Nasiibkaaga oo si wada jira idinku daadahinayay anigoo Cabdifataax Aaday, Naciime Shukri. Dhanka farsamada waxaa nagala qayb qaatay waa Cabdisalaan Maxamuud. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aalaaba habeeya waa Rudwaan Maxamed Khaliif oo isagoo markaasi isku soo dawarday barnaamijka Naadi Nasiibka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale barnaamijka waxaanu idinku dhaafaynaa heestii
Xagee caawa kuu shidan muu yidhi Suldaan?
Suldaan Seraar waa suldaankii Geeska Africa mise caalamka dhan.
Xagee caawa kuu shidan buu yidhi. Marka annaguna daawadayaasheena maxaan dhahnaa?
Wahagaag, waxaanu leenahay heestaasi Suldaan Seraar ee Xagee Caawa Kuu Shidan ayaanu kusoo afmeernaa barnaamijkeenii Naadi Nasiibkaaga. Intaan barnaamijkan mid labada ku kulmi doono hadduu Eebaha wada la ogolaado, nabadee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cishadaynu kulanaa dabayl caafimaad badan, caraf laabta mariso, cirifka wadnuu xigo, cagadhigay jacaylkuye, cirifka wadnuu xigo, cagadhigay jacaylkuye. Cishadaynu kulanaa dabayl caafimaad badan, caraf laabta mariso, cirifka wadnuu xigo, cagadhigay jacaylkuye, cirifka wadnuu xigo, cagadhigay jacaylkuye. Calmashada haddiyaan doqa calanka ku sudhay, calmashada haddiyaan.
Dookha calanka ku sudhay, niyadii ku cugataa, su'aaligu celceliso, xalku caadigii dhaaf, xalku caadigii dhaaf. Calmashada haddiyaan dookha calanka ku sudhay, calmashada haddiyaan dookha calanka ku sudhay, niyadii ku cugataa, su'aaligu celceliso, xalku caadigii dhaaf, xalku caadigii dhaaf. Halka lagu caweeyo liida cidhiifyadeediyo, halka lagu caweeyo liido liida cidhiifyadeediyo, kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodae, xaggee caawa ku shidan? Kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodae, xaggee caawa ku shidan? Halka lagu caweeyo liida cidhiifyadeediyo, halka lagu caweeyo liido liida cidhiifyadeediyo, kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodaye, xaggee caawa ku shidan? Kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodaye, xaggee caawa ku shidan?